Shan qof oo u dhashay waddanka Yemen, islamarkaana 3 sano ku xiraa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa xorriyaddooda dib u helay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dib xorriyaddooda u helayay shan ruux oo ajaanib oo ka soo jeeda dalka Yemen, kuwaasi oo muddo 3 sanno ku xidhnaa xabsiga magaalada Boorama, oo xadhigooda uu ka dambeeyey khilaaf dhanka ganacsiga ah. Haddaba qareen Abibakar Sheekh Maxamuud Cabdi ayaa nooga warbixiyey sii deynta xubnahani inay dib u helaan xorriyaddooda, waxaana uu sheegay in dadaal xooggan ay geliyeen sii deyntan kooxdan ajaanibta ah ee ka soo jeeda dalka Yemen.
Haddaan si yaroo kooban inagu guud maro, maxaabiistaas waxaa lagu soo xidhay 2015-kii magaalada Seylac ee gobolka Selel. Halkaas ayay ahayd meeshii horreysay aan ku kulannay. Tiradood markaas lix bay ahaayeen, waxayna u xidhnaayeen hanti markaa lagu sheeganayay oo dad ganacsataa oo reer Somaliland ah, hantidaasoo macaamilo dhex martay ahayd, oo waqti waxaa jirtay Yamanna shidaal ay Soomaali ay dadkan muwaadiniinta Somaliland ka soo qaadanayeen, iyo mar Yamaniyiintu iyaga laftoodu markii ay dagaaladu dhaceen waxay ka qaadan jireen Saylac. Xidhiidhkaasay lahaayeen markaa oo dhex maray. Waxa dhacday markaa hanti ayaa ku dhex luntay inabadan ajaanibka oo ninka ugu badan ilaa $60,000 ay gaadhisay. Dacwad ciqaaba laga dhigay oo markaa ku eedeysnayay qodobadan 502 iyo 496 oo ah ballanka bax iyo khiyaamo. Dacwaddii halkan markaa laba qaab baan u galnay: kuwo aan dacwadahoogii talo sharci aan ku galnay iyo qaar aan ku hormatelnay qareennimo maxkamadda horteedii. Doodaydu wax kale ma ahayn, qoladan aan qareennada ahay way qirsanaayeen lacagtaa in lagu leeyahay, laakiin waxay diidanaayeen baabul khiyaamada iyo ballanka baxa lagu eedaynayo. Tii bay ahayd dacwaddeedu. Alxamdulillah, waxay noqotay markaa in dacwaddii ciqaabtii iyagoo garsoorka iyo xeer ilaalin iyo hadday tahay boolisba si wanaagsan ay ula dhaqmaayeenna marka horena, in wixii ay noqoto oo meeshii ay ka baxdo baabul khiyaamadii iyo ballanka bixi, laakiin hantidii ay noqoto. Wanaagga la iskama sheegay, laakiin dad qof biniadamka dad baa jira, muftaaxu shari muftaaxu lkhayr. Ninkii ugu horreeyey ballan qaaday inuu mid ka mida maxaabiista, weliba oodu siday u kala sarraysa loo kala goraaya, kii ugu dayn yaraa inuuna yidhaahdo aniga ayaa bixinaya, ninkii uu noqdo miftaaxul khayr, qofkii yacnihii furihii khayrka. Intii ka dambaysana laynkii uu jeexay ay noqoto in maanta hal nin oo keli haataa oo isna maanta ama berri baxaya uu ku hadho saldhiggii dhexe. Afartii kale saddex maanta waxay joogaan Yaman. Axmed Xasan Xasan Ciise Axmed Maxamed maantuu isna baxaya. Haddaan yar markaa kusoo noqda haddaba xafiisku markaa anagu ahaan qareen ahaan, sidaan hore bay nagu sheegay, labada arrimood baan ugu kalanay: inaan qaar maxkamadda horteeda ka matelno, qaarna talo sharci aan ku caawino, annagoon wax adduunah aanaan ka doonayn. Waxaa ugu yar oo Xasan Ciise maanta isagaa ku leh nin reer Somalilandna lacag 11,000 oo xildhibaana oo Hargeysaa.
Xasan Ciise oo ka mid ah ajaaniibta dib u helay xorriyaddooda ayaa isaguna ka mahadnaqay, ayaa isaguna guud ahaanba gobolka Awdal iyo Somalilandba uga mahadnaqay siday xorriyaddooda u heleen.
المحكمة والحقوقيين وعلى رأسهم الأخ أبو بكر الشيخ آدم بلبل.
Waddankayagii waa dal ay dagaalla ka socdaan oo ay duruufo ka taagan yihiin. Sidaasi darteed dhammaan wixii aanu kharashaad qabnay markii hore waxaa naga taageeray dadweynaha, iyada oo labadii bilood ee ugu dambaysayna aanu Ilaahay uga mahad celinayno fadliga bulshada reer Boorama awgeed oo noo kacay ganacsatadooda, culimaaudiinkooda oo khudbadihii jimcadda noogu soo daray masaajidada, maxkamadda iyo mas-uuliyiintooda, iyo welibana garyaqaan Abubakar Sheekh Aadan Bulbul iyo salaadiinta dhaqanka dhammaantoodba. Ilaahay baa mahad iska leh.
والحمد لله. الشيء الثاني الذي أريد أن أتكلم عنه، أنا كنت محبوسا.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.